Kiiskaasu wuxuu ka duwan yahay kiisaskii dhacay ama dhibaatooyinkii hay-adda iyo xubnaheeda lafdhabarka waa hay-adda soo gaaray. Wuxuu uga duwanaa, wuxuu dhacay xilli xasaasiya oo dalka uu ku jiro marxalad aad u adag. Taasaa kaliftay inuu kiiskaanu inuu saameyn badan inuu yeesho. Ma inay ani ma aaminsani kama duwano wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay ee iyagoo nool oo caafimaad qaba, lixaadkooda uu taam yahay, u bareeray inay naftooda iyo maalkooda inay u huraan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Markaan guda gala marka kiiskaasu, aniga xilligaas waxaan madax ka ahaa qaybta guud ee nabadsuguda gobolka Banaadir. Gabadha Ikraan Tahliilna waxay ahayd gabar micno badan ugu fadhiday hay-adda nabad sugidda, saameyn badanna ku lahayd hay-adda. Aniga marka waxaan iga soo gaartay, maadaama annaga waxaan ku mashquulsanayn xoriyadihii dalka 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay. Waxaan rabaa marka kiiskaasu wuxuu aniga iga soo gaaray, maadaama aan madax ka ahaa gobolka, in 28-kii bisha la waayey Ikraan. Kadibna maadaama anigu aan gobolka joogay, taliya hay-addana oo waddanka ka maqnaa, in aniga la xil saaray inaan kiiskaas inaan baaritaan, maadaama hay-addu ay leedahay xarumo baariseed, in gal la furo oo baaritaan la sameeyo. Baaritaan badan aan sameynay, xiriiro badan aan sameynay, dadkii aan asxaabta noo ahaa iyo guud ahaan hay-adda iyo laamaha kale dowladda iyo guud ahaan dowladnimada oo dhanba shaqooyin badan aan ka qabanay. Kadibna waxaa laga furay galbaariseed. Galbaariseedkiisii oo dhammaystiran waxaanu la wadaagay madaxdii hay-adda xilligaas joogtay markii uu dalka kusoo laabtay taliya hay-adda. Kadibna kiiskan waa la siyaasadeeyey oo la socotaan wadiiqooyinka uu maray. Waxaanu ka shaqeynaa marka in maxkamadda ciidamadu inay iyadu ay soo farageliso oo ay nagala shaqeyso, maadaama annagu aan accesskii iyo aqoontii iyo wadiiqooyinka loo mari karo annagu aan hayno. Guddi baariseed oo maxkamadda ciidamada iyo hay-adda ayaa waxay isla baareen kiiskaas asigoo dhammaystiran oo wax allaale wixii la sheegayey oo documentary maxkamadda ciidamadana waa yaalaan, hay-adda nabadsuguddana waa yaalaan. Wuxuu marka ka duwan yahay kiisaskii kale, waa kiis gal leh oo laga garan karo lagana arki karo intii waddo uu soo maray. Marka micnaheeda ma dhammaystiri karo. Xogta annagaan hayno waxaan ku shaqaynayna waa xog. Xogta aan hayno waxaa dila argixisada oo u sababaynayo dagaalkii iyo wadiiqooyinkii naga dhexeeyey dowladda, gaar ahaan hay-adda amniga, gaar ahaan hay-adda nabadsuguda ee argixisada. Waxaa jira dagaal muuqda iyo dagaalan muuqan oo naga dhexeeya. Marka gabadhaas xogta aan hayno waa inay afduubeen, kadibna ay dileen. Xogta aan hayno annaga sidaas aan na sheegayso, lana wadaagnay madaxda dowladda. Waa maasanta. Horta waxaa la leeyahay ama la sheegayay ama la maqlayay, horta waxaa runkaa gabadh ay maqan taha, inta kale waa been. Annagu horta wax waliba waxaanu sameynay baaritaan, laakiin meeshay martay iyo meel ay laga watay annaga oo aan ognahay ama aan ogeyn haba yaraatee ma jirto. Waa sax soonka hay-adda ay deganeed gudaheeda, laakiin waxaan gabadhan 26-kii Juun ayaa u dambeysay, waxaana la tabay oo baaritaan la sameeyey oo laysku wareeray oo muddo la shaqaynayay. Annagu siyaasadeynta iyo bannaanka waxa ka socda ka hor, hay-addaa waqti badan gelisay gabadhan inay dalka ka baxday, inay meel ay laga watay iyo meel ay martay cid og haba yaraatee oo jirtaa ma jirto. Waa maasan tahay. Horta cadow aad dariirsan tihiin sifo kasta uu kugu dhibaatay karo uu ka shaqaynaa. Argixisadu inay tiraahdo annagu gabadhaas ma dilin, waxay ka arkeen dantooda. Micnaheeda maaha inaysan gabadhi dhibaatayn, micnaheeda maaha inaysan dowladnimada. Kadib ay dhibaateeyeen, ay xubno hay-adda ka tirsan ay afduubteen, ay kaxaysteen, ay geysteen meelaha ay ka taliyaan. Waxaan rabnaa horta inay yidhaahdaan annagu maanan dilin maana arkin, waa qayb ka mida dagaalka ay nagula jiraan.